Aanu ku biloawne, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa is-hor istaag ku sameeya shacab doonayay inay ku tukadaan salaada ciidda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali oo goobta salaada lagu tukanayo joogay ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay.
Waa shacabkii saaki masaajidka Isbahaysiga Islaamka u tagay inay ku ogaan salaada Ciidulfidriga oo maanta ku beegneyd maalinteeda koowaad, balse ciidamada dowladda ay ka hor istaageen inay galaan masaajidka si ay u dukadaan. Ciidamada ayaa shacabka u adeegsanayay rasaas nool, sidoo kale xilliyada qaar waxay shacabka ku garaacayeen budad iyo qori baadkiis, taas oo sababtay in shacabka qaarkood isbuurtaan halka qaar kalena ay derbiyada ka boodeen si ay u dukadaan. Shacabkii derbiyada ka booday ayaa salaada ku dukaday bannaanka masjidka iyo laamiga hormara masaajidka, maadaama gudaha ay ciidamada u diideen. Qaar ka mid a shacabka oo aan mikrofonka la dhex qaaday ayaa sheegaya in degmooyin fog ay ugu yimideen inay salaada ku ogaan masaajidka Isbahaysiga, balse ciidamada ay ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn iyo awood sheegasho.
Maanta markaan imaanay, dhibaato waxay naga qabsatay isgoyska oo ii sheeg maxay ahaydee Sayidka. Falilaahi alxamdu, Ilaahay waana soo dhaafiyey, iyadoo weliba xabado la ridaayo, ummaddii farxadda ku soo baxda lasii argagixinayo. Waa soo baxnay, meeshaa imaanay, iridda waana loo diiday laga soo galaya masaajidka Isbahaysiga. Derbiyadii aan ka soo boodnay, waa soo gudubnay, masaajidkoo faaruq ah ayaa waxaana la yidhi lama geli karo, madaxa ku jirta meesha. Laakiin aniga ma xaqiijin karin madaxda ku jirtay, Farmaajo inuu ku jiray, inuu Rooble ku jiray, inay wasiiro ku jireen, inay xildhibaano ku jireen, ma xaqiijin karin. Laakiin waxaan codsanayaa madaxdeena sharafta leh, waddanka dadka loo doorto oo hogaaminaya waa idinka. Waxaan jeclaani lahayn masaajidka ku soo dukashadiisa haddii shacabka intaanoo dhib ay u maraayaan, waxaan codsan lahaa in aa masaajidkiina yara Villa Soomaaliya ku dhex yaala aa isaga dukataan. Codsiya iga tahay, sababtoo maanta meesha dad badanaa ku dhibaatooba, islaamo waaweyn iyo haween iyo dumar ayaa la jiiray oo dadka ay dardareen. Ciidamaha meeshaa la soo istaajiyey masaajidka iridiisa. War walaalayaaloo, farxaddaan u imaanay, noo fasaxa. Waa diideen.
Kullu caam wa antum bikhayr. Xoogaha waxyaabo badanaa la soo maray, juhdi badanaa loo soo galay salaada. Dadkii halkan ku tukanayo waxay u muuqataa in jihaad badan ay soo mareen. Waxaa arkaysaa gabdho oo derbiga ka soo boodaayo ilaan farxaddii ciidda awgeed, say u arkaan maaragtay dadkan bulshada badan oo quruxda badan maanta inay ciidda la qaybsadaan. Ani xitaa waxaan ku jiraa dadka derbiyada ka soo booday, isririix badan aan soo marnay. Marka alxamdulilah, hadda si nabad ay noogu dhammaatay.
Dhinaca kale waxay shacabka nala wadaageen hambalyadooda ku aadan farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Alxamdulilah, hadda salaada si nabadaa ku dukanay. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeedna leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidan waxaa waay runtii ciid aad ugu farax badan. Waxaan kasoo ciidaystay degmada Waa Beri. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Inta badan ciidamada dowladda ayaa goobaha ay madaxda tegayaan shacabka jooga mise maraya waxay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn oo shacabka caragelinaysa, taasna loo baahan yahay wax laga qabto.
Waayahay, markaana waa wararkeena kale ayaanu sii eegi doonaaye. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa salaada ciidda waxa ay maanta ay kula tukadeen boqolaal shacaba deegaanada ay ka arrimiyaan. Madaxweynaha Galmudug ayaanu ku hormari doonaaye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug kula tukaday masjidka Inji ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa shacabka ku dhiirigeliyey in la caawiyo dadka masaakiinta ah lagana wada shaqeeyo buu yidhi xoojinta amniga iyo sidoo kale midnimada ummadda. Waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Galmudug ay ahaayeen amni muddooyinkii ee ugu dambeeyey, gaar ahaan bishii barakeysneed ee Ramadaan aanu soo gudanay.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda maanteed leh bishii Ramadaan ee barakaysneed nagu soo dhameeyey si nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii camaashoodii la aqbalay Alla inuu nagu daro oo Ilaahay camaashii naga aqbalo. Runtii mahad weyn baan maara Ilaahay subxaana wa tacaala u celinaynaa.
Iyadoo la og yahay in cadow badan oo cibaadada la dirirsan, ummadda muslimiinta la dirirsan, dhibaatada ku hayaa uu jiro, Allihii naga nabadgeliyey si nabadana cibaadadii bishii Ramadaan nagu soo dhameeyey. Intaas kadib, maalintaa weyn, munaasabadaas weyn oo ciidulfitrigaan isugu hambalyeynaynaa, leenahay dhammaan reer Galmudug nabad, caafimaad iyo barwaaqo ku ciida. Dadka reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa amnigeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Cadowgu argagixisada kaliya maaha, kuwaa dadka wadajirkoodii midnimadooda la dirirsan oo kala qaybinaya oo kala geynaya.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isaguna sidoo kale maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle kala qayb galay mas-uuliyiin, sidoo kale boqolaal shacab ahayd Ciidulfitriga halkaas uu kula tukaday. Madaxweynaha oo socdaalkiisa ay ku helinayeen qaar kamid ahayd wasiirada ayaa waxa uu horeyntii kormeer ugu kuurgalayay ku tukashada salaada ciidda ee goobaha lagu tukanayay, sidoo kale sida ay amniga u sugayaan ciidamada. Waxaa kale uu u kuurgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle fatahaada webiga, isagoo ugu baaqay in ay soo dhaweynayaan cid walba oo gacan ay ka geysan karta xiritaanka webiga ee Hirshabeelle ee deegaanada uu ka maro, isagoo sidoo kale madaxweynuhu faray in ay dadku iscaawiyaan.
Noloshoodii iyo sidii wax loogu qaba lahaay oo ay ama ku heli lahaayeen agabkay roobka ka geli lahaayeen ama noloshoodii in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Midda labaad, fatahaadii oo socoto iyadana in wax laga qabto. Habeen weliba waxay jaraysaa dhul aad weynay jaraysaa, dhulkii oo roobku da'ayo masaafo dheer maalinkaba ay jarayaan iyo habeenkii dalag badanay baabi'iyo haayaan, deeq badanay baabi'iyo haayaan, deegaano badanay baabi'iyo haayaan. Cid kasta ay gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato, hadday ummadda nolosheedii tahay iyo hadday wax ka qabadkii biyaha ay tahay. Dadaal badanaa socday runtii oo fatahaaddan wax looga qaba rabay oo mashaariic waaweynaa la rabay in la sameeyo oo caratuur webigaan looga samaynayo dhammaantiis, laakiin alxamdulillah roobkiyaa kasoo hormaray, webigiyaa kasoo hormaray. Shaqadii oo bilaab ahoo meelo badan oo kamid ah ka bilaabatay stateka ayaa roobka yimiday. Waa dhibaato inteeda la eg, wax badanoo naf iyo maalah ayay dhibaato gaarsiisay. Cid kasta ay gacan ka geysan kartona gacana ka geysato.
Tahay intaasi aanu kaa gudubno codka madaxweynaha maamulka ee Hirshabeelle Guudlaawe. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in dalka uu aadayo doorasho xor iyo xalaal ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, oo salaada ciidda mas-uuliyiin shacabkula dukaday masjidka madaxtooyada, ayaa marka hore shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan dadka aan waxhaysan si ay farxadda ciidda uga qayb qaataan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u tacsiyeeday askartii, saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kale ee ku geeriyooday weeraradii ururka Al-Shabaab ee bishii Ramadaan ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxa uu ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay qaaday mas-uuliyadda doorasho ka dhaca dalka. Waxaana uu si rasmi ah u caddeeyey in xilligan dalka uu jihaystay doorasho, isagoo shacabka Soomaalida ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inay usoo duceeyaan inuu Alla u fudeeyo hawsha culus ee loo xil saaray ee la xiriira dhanka doorashada si dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo. Intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddaydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa, haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna iigu garab galo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo aaday xilli xukuumadda loo xil saaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la filayo in 20-ka bishan uu Muqdisho ka dhaco shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasay horboodeyso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsanid Jakarta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kula tukaday boqolaal Shacabka reer Hargeysaha salaada Ciidulfidriga. Cabdulqaadir Canshuur ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula dukaday masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay inay isku duubnaadaan, isku tashadaan, hoosna u eegaan kuwooda itaalka daran, kana maarmaan gacmo shisheeye, kana dheeraadaan wax kasta oo tafaraaruq ku keenaya midnimada bulshada oo ay qabyaaladu ay kow ka tahay.
Soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudubna Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyo, ifsan iyo aakhirasan baa Allaha ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajada Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducul baa inala gudbooniya alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan usoo jeediyo.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ugu dambeeyey warkii unoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Canshuur. Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga. Raxme Maxamed Sheekh ayaa tafaasiisha qodobkan eegeysa.
Simaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha dalka, ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyada Ciidulfidriga, isagoo Alle ugu baryay in ciidan ciideeda kale uu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan iscaawinta.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddii soonfur ayaa noo dhalatay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay ka aqbalo acmaashii ay soo sameeyeen meel kasta ay joogaan. Ciiddaa ciiddeedana inuu Ilaahay nabad ku gaarsiiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Acmaashii lasoo sameeyey inuu Ilaahay ka aqbalo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciiddan waa ciiddii soonfur, waa ciiddii mataqaanaa masaakiinta loo naxariisanayay, waa ciiddii masaakiinta ciidulfitriga la siinayay. Ninku Ilaahay wax siiyeyna ciidulfitriga masaakiintaas siiyo, ciidda ka farxiyo. Annagana acmaashii aan soo samayn Ilaahay hanaga aqbalo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay uga baryayaa nabadgelyo iyo ammaan.
Waayahay, markaana murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geela ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka muslimiinta ahba waxa uu ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee bilashada Ciidulfidriga. Maxamed Bootaan ayaa qodobkani inoo haya.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo si gaara ugula wadaagay bulshada Soomaaliyeed dhalashada Ciidulfidriga ayaa wuxuu ku duceeyey in qof walboo soonta Alla uu ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed bishiina dhaaftay. Duquuc ceeroolaba bashbash iyo baraare ay ku ciidaan maalintan weyn sanadahaas xigana ayaa waxa uu sheegay musharax Daahir Maxamuud Geele inay noqdaan kuwo ku soo aada dalka oo intaa ka fiican. Sida la isku raacay ciidan in quluubta Soomaaliyeed sidaan oo kale wax waliba ay isku raacaan oo hadda ah kuwo kala qoqoban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey inaan soonno bishii Ramadaan ee ah rukni arkaanta islaamka ka mid a.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sanawaad badan oo ummadda Soomaaliya sida hadda ay tahay ay kasii wanaagsan tahay inuu nagu soo celceliyo. Waxaan u hambalyeynayaa ubadka, waxaan u hambalyeynayaa waayeelka, waxaan u hambalyeynayaa carruurta, waxaan u hambalyeynayaa intii soontay, waxaan u hambalyeynayaa intii saqiirada oo sanadaha xiga soomi doonto. Qof kastoo Soomaaliya adduunka meeshuu ka joogaba meeshiisa waan ugu tahniyadeynayaa. Sidii quluubtayna ay caawa meel isula jeedin, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu mar kasto quluubta dadka Soomaaliya ay noqdaan mid meel isula jeedo. Kul caam wa antum bikhayr wa ciid mubaarak. Sanad kasto iyo ciid kasto nabad iyo barwaaqo iyo dalkiinoo sii horumaraa ku gaara. Ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa.
Dalalka Islaamka ayaa dhammaan laga wada ciidayaa si isku mid ah oo markii hore aysan dhici jirin. Waxaana hawada la isku marinaya oo dhagaha kusoo dhacaya hadallada ah ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo ciidul caafiya.
Maxamed Wataan wuu mahadsan yahay. Dunida muslimkana maanta waxaa si isku mid ah lagaga wada dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeeda, waxaana wadamo badan oo caalamka ah lagaga ciiday si aada u weyn, iyadoo ay kamid tahay Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada aadka u weyn oo Turkiga uu kamid yahay. Waxaa kaloo ku jira wadamada Bakistan iyo sidoo kale Bangaladesh. Waxaa kale oo jirta in caqabad ay jirto oo wadamada dunida muslimka qaarkood ay dhibaato haysato, sida wadanka Indiya iyo sidoo kale ee Falastiin. Indiya waxaa la sheegayaa inay xaaladeedu kasii darayso, iyada oo dadka ciiddu ay ku adag tahay inay isku yimaadaan. Dowladda Indiya 24kii saac lasoo dhaafay waxay diiwaan gelisay boqolaal kun oo coronavirus ah dadka uu soo ritay, waxaana taasi ay ka dhigaysaa in xanuunku uu kusii laba kaclaynayo wadankaasi. Waxaa kale oo jirta inay xaaladdu ay noqotay in mid kasii dari karta ay tahay wadanka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday isku imaatinka in uu sii yaraan karo muddooyinka ugu soo dhow. Waxaa boqolaal kun oo qof la dhigay isbitaalada, halkaasi oo ay ka jirto neef siiyeenka amase dadka hawada qalabka ka caawiyo inuu wadankaasi kusii yaraanayo. Waxaa la sheegayaa in ay dalkaasi ay ku dhufashadiisa 24kii saac lasoo dhaafay ay kor u dhaaftay 4000 oo ruux, halka ay noqotay Hindiya in 24kii saac lasoo dhaafay laga diiwaan geliyay 348,000 oo qof oo 24kii saac lasoo dhaafay oo keliya in laga diiwaan geliyay. Hindiya waxa ay noqonaysaa dhammaan tirada guud ee wadankaasi inay tahay 23,000 oo 23 milyan oo ruux in ay xanuunka coronavirus ay waxyeelo u geysatay. Dalka Falastiin waxaa maanta lagaga dabaaldegama ciidda, laakiin ciiddu ka suko waxaa jirtay in caqabad aada u badan ay ka jirtay Falastiin, taasi oo Yuhuudda iyagoo ay isku horfadhiyaan daanta galbeed Gaza, halkaasi oo ay Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda ay weerar isku hayaan.